Qise ku saabsan fadliga laa xawla walaa quwata illaa billaah. Saxaabiga jaliilka ahaa ee Cawf binu Maalik ee baa ka raali noqdee ayaa waxa uu waayey wiilkiisii Maalik. Waxa uu tegey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, wiilkaygii Maalik ahaa adiga ayuu kula duulay, ciidankii waa uu soo laabtay, isaga sooma uusan laabanin." Waxa uu xabiibka calayhi salaatu wasalaam faray Cawf inuu badiyo isaga xaaskiisa kelmaddan soo socoto. Daawadaha sharafta badan, haddaad jecesha qisooyinka iyo siiradaha quruxda badnaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam soo tabintooda, like saar, siina share garee si ay u faafaan ay u gaaraan dad badan, islamarkaana uga camal falaan. Commentiga maanta waxaa ku casuuman kelmadda laa xawla walaa quwata illaa billaah. Kelmaddaas ayaan insha Allah qoraynaa, qisadana dhegeyso. Waxaan rajaynaynaa in idin saameyn doonto, islamarkaana aad ka faa'iidaysan doontaan, aad ku camal fali doontaan insha Allah. Saxaabiga jaliilka ahaa ee Cawf binu Maalik ee baa ka rali noqdee ayaa waxa uu waayey wiilkiisii Maalik. Waxa uu u tegey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa uuna ku yidhi: "Rasuulkii Allow, wiilkayga Maalik adiga ayaa uu kula duulay, ciidankii waa uu soo laabtay, isaga sooma uusan laaban." Waxuu xabiibka sala Allahu caleyhi wasalam faray Cawf: "Badii adiga iyo xaaskaagaba kelmadda laa xawla walaa quwata illaa billaah." Cawf waxuu ku soo laabtay haweenaydiisii oo wiilkeedii keliga ahaa la'ayd. Waxa ay weydiisay: "Muxuu ku soo siiyey rasuulkii Ilaahay?" Waxa uu ugu jawaabay: "Inaan badinno qowlka laa xawla walaa quwata illaa billaah." Xaaskii waxay tihi: "Run buu sheegay rasuulkii Alleh calayhi salaatu wasalaam." Habeenkii oo dhan ayay akhrinayeen laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xilli dambe oo cirku mugdi noqday ayaa albaabka lasoo gargaraacay. Haddii Coof albaabkii furayba. Doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu waxaa tahay, Machadka Baytulxikma ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid. Xilli dambe oo cirku mugdi noqday ayaa albaabka lasoo gargaraacay. Haddii Coof albaabkii furayba, waa wiilkiisi Maalik oo ari tiro badan wata. Waxa uu weydiiyey sida uu halkan ku yimid. Waxa uu ku yidhi wiilkii: "Gaaladii way i xidheen si daran oo silsilado ayay gacmaha iyo lugaha iga xidheen. Markii ay seexdeen ayaan maagay inaan iska furfuro silsiladaha, hase ahaatee waan iska furi waayey. Waxyar kadib silsiladii tartiib tartiib ayay u ballaaratay ilaa aan gacmaha iyo lugaha kala dhex baxo. Kadibna arigoodii ayaan soo kaxaystay." Coof ayaa weydiiyey: "Halka aad ka timid iyo halkan fogaan dheer ayaa u dhexayso, ee sidee ku soo gaartay?" Wiilkii waxauu yidhi: "Wallaahi aabbow, markaan silsiladii ka soo baxay waxaaba moodaaba in malaa'igta Ilaahay igu xambaarayso garbaheeda." Coof oo faraxsan ayaa u tegey rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Inta aanu hadlin ayaa uu rasuulka sala Allahu alay wasalam yidhi: "Bishaarayso Cawf, arrinkaaga Ilaahay ee Qur'aan ku soo dejiyey." Aayaddan ayuu akhriyay rasuulka sal Allahu alay wasalam. Qaala tacaala: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ila akhiri alaaya. Kelmadda laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim waa kanzi keedadka jannada ka mid ah. Waxay daawo u tahay 99 cudur, kan ugu fududna uu yahay murugada. Markaad qisadan dhammayso, soo qor laa xawla walaa quwata illaa billaah, in Ilaahay murugadaada iyo kurbadaada iyo muraadaadka Ilahay kuu sahlo. Like-na saar, siina share garee si u faafto kheyrkood faafiso xelamata adigoo sameeyey. Waxaa kuusoo tabin anigoo Siraajuddiin Sheekh Maxamed Xasan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.